Waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay shir muddooyinkii u dambeeyey uga socday deegaanka Ceeg ee gobolka Daadmadheedh. Madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, odayaal iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka goboladani ayaa waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan, iyadoo odayaashan iyo waxgaradkani sheegeen inay kasoo horjeedaan degmanimada degmada cusub ee Masalaha Gorod oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sida oo kale waxa ay ka hadleen shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Hadhweyn oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo waxyeelo kala duwani ka dhalatay.
Halkan waxa weeyaan magaalada Ceeg. Anna waxaan ahay magaalada gudoomiyihii magaalada Ceeg. Magaalada waa magaalada ka tirsan degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Halkan waxaa lagu qabtay shir baa halkan lagu qabtay. Shirka lagu qabtay waxa weeye beelaha Garxajis ee dhexe. Tuulooyin badan baa isugu yimi, waxay ka tirsan yihiin Togdheer iyo Daadmadheedh. Beelaha isu yimi waxay ka wada tirsanayeen amniga iyo nabadgelyada.
Shirkan ciwaankiisu waxa weeyaan shirka ka wadatashiga danaha guud ee beelaha Garxajiska dhexe. 13-kii ilaa 14-kii bishii koowaad 2019-ka waxaa maartay magaalada Ceeg ee gobolka Daadmadheedh ka furmay, ka qabsoomay shirweyne ay ka soo qayb galeen tuulooyinka iyo deegaamo ka tirsan gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer. Shirkan oo lagaga wada xaajoonayey danaha guud ee beelaha Garxajiska dhexe. Shirkan oo qodobada ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlaya ay ahaayeen ilaalinta deegaanka iyo deegaamaynta iyo nabadgelyada.
Anoo ku hadlaya afka magaalada Bisaqa, degmada laga sameeyey 21-ka tuulo ee Garxajis leeyahay dhexdeeda, ee labada sannadood aan samaysnayn, ee labada waaba ee lafii maadhayaal meeshii la odhan jiray laga sameeyey, marna ma waafaqsanin.
Magaalada Bilcile odayaasheedaan ahay. Halkan waxaa lagu hayaa shirka beelaha Garxajis danahooda magaalada Ceeg ay kaga tashanayaan. Waxaa laga hadlayaa ujeeddada maagga ah ee aan munaasibka ahayn. Waxaa laga hadlayaa tuulada aan u qalmin degmo. Beelaha halkan isugu yimi ma aqbali doonaan, mana aqbalayaan inay degmo noqoto oo dhaqaaqdo, ma aqbalayno. Waxaannu leenahay waa fidmo, ha laga noqdo. Maamulka madaxweynuhu u sarreeyo, hay'adaha amniga, badhasaabyada, waxaannu leenahay arrintaa dub ha looga fiirsado.
Annagu waxaanu nahay odayaasha ka socda degmada Duruqsi. 150 sannadood buu Ceeg jiray, 120-na haradaa jirtay, Boodhlayna intaa in ka badan bay jirtay. Waxaa loo arki waayey magaalooyinkaa 150-ka sannadood manaafacooda iyo magacooda iyo hadhkooda iyo daaqooda la cunayey ee lafaha maadhiyaa loo arkay. Waxa la iska weydiiyo.
Waddanka oo dhan meel laysku haystaa ma jirto meesheeda mooyaane. Lafaa Maadhiyaal waxaannu leennahay degmadaayo hanalaga raro beesha yara taalla.
Anigoo ku hadlaya magaca tuulada Cali Faarax, meesha la yidhaahdo Lafaha Maadhiyaal oo lagu magacaabay Masallaha Golob, taa waannu ka xunnahay, mana aqbali doonno deegaamaynta cusub ee dhulka dhaqdhaqaaqa laga wado.
Haddii xukuumadda jirtaa ay noqon weydo mid shacbiga ku filan oo shacbigu uu u siman yahay, dhulkuna wuxuu ahaan doonaa mid aan loo sinnayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa ammaane kuu raagtay iyo daabaad moodaaye. Dee deegaanka haddii aynu walaalooda daaqa ahayn, dee iskumaynaan ogeyn heerkan iyo degmooyinka.
Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Goroyo-ood oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaanu leenahay ma oggolin mana aqbalayno Qabri Gorod meesha lagu sheegayo.
Annagu Lafaha Maaryaal baan noo noqonay, magac kale umaanaan aqoon. Marka hore waan idii sheegaya, Lafaha Maaryaal baa la yidhi waa degmo. Ma aha degmo, ragga degadow, ma aha degmo, ha eegin.
Waxay ku dhan tahay degmadaasi lagu socon mayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland ha ka fiirsata arrintaa.
Waxaannu qaadacnay oo aanaan yeelayn degmadaa yare laga dhigay gacankii harada iyo u dhexeeyey meesha la yidhaaho Ceeg.
Horta marka hore meeshanaad degmada ka dhigtan yaa leh oo adiyadda tan nala ku samaynayo iyo dalbalaashigan nala ka daayo, ma aqbalayne.
Waxaan kaloo leeyahay Hadhweyn waa arkaynaa waxa ka dhacaya. Dad baa lagu laayey, waa la yska weeraray, geel may dhicin, adhi may dhicin, ajal may goyn, hanti qaran may dhicin, dembiba may gelin, halkoodii iyagoo iska jooga la laayey. Kuwii laayey nimankaasee gacanta u qaaday lama soo qabanin. Ciidankii booliiska ahaa kuwii buu hahayaa, kuwii dhaawac ahaa ee la laayey buu hayaa. Waxaa adduunyada nasiib darraa iyadoo kuwii la laayeyna la hayo maxaabiis yihiin, kuwii wax laayeyna aan la hadal haynba. Waa nasiib darro weyn. Taana indhaana ka qarsan mayno, gamcahana ka laaban mayno, dhagaa iyaguna way u furan yihiin.
Hadhweyn waa Burco duleedkeeda, Burcaa xukunta war waxay u jirtaa 2 mayl. Waa taa ragga lagu tooganaya, dhaawac baa yaalla, ciddan looma soo qaban, waxna kamaad qaban. Waxaannu u diyaarnahay haddii nabad la waayo inaannu annana nabadda geed samada ku laalno.
Meesha la yidhaahdo Balle Cali Xirsaama Warsame Cali annaga ayaa ugu dhow meesha Lafaha Meedh yaalla. Mana aqbali doono weligayo intaan saaynagu jirto intaa kaintaa leegan xaggaa ugu soo baxno. Waxaan la qabaa raggii halkan ka
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.